Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhismaha hay'adda saadaasha hawada Soomaaliya uu marayo marxaladdii ugu dambeysay, islamarkaana la horgeyn doono baarlamaanka si loo meelmariyo. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay intii uu socday shirweynaha cimilada Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo xusay in hay'addan cusub ay Soomaaliya sii doonto xog cilmiyadeed oo lagu kalsoonaan karo, taas oo muhiim u ah la tacaalidda abaaraha, fatahaadaha iyo xaaladda degdega ah. Hay'addan cusub ayaa lagu wadaa inay noqoto xudunta howlaha dowladda ee saadaasha hawada iyo la socodka isbeddelka cimilada, iyadoo taageeraysa beeralayda, kalluumaysatada iyo qorshayaasha horumarineed ee dalka, islamarkaana Soomaaliya ka qaybgelinaysa barnaamijyada caalamiga ee ilaalinta deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay tillaabadan mid taariikhi ah oo qayb ka ah dib u dhiska hay'adaha muhiimku ah ee dalka, kana caawin doonto yaraynta saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda awood qaran oo wax ka qabata musiibooyinka dabiiciga. Soomaaliya door yar ayay ku leedahay asbaabaha keenaya isbeddelka cimilada, balse waxaan ka mid nahay dalalka ugu nugul dhibaatadeeda. Abaartii ugu xumeed ee 40kii sano ee lasoo dhaafay ayaa saameysay 7.8 milyan oo qof, taas oo sababtay barakaca iyo dhibaatooyin dhaqaale. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu kulan ula qaatay madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Madaxweynaha ayaa kulamadan ula qaatay hogaamiyaasha gobolka waxa uu kala hadlay iskaashiga dagaalka ka dhanka ah argagixisada, xoojinta nabadda iyo xiriirka u dhexeeya dhinacyada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.